Insha Allahu tacaala in aan bulshada wargeliyo ogana sheekeeyo Jaamacatu Umma iyo waxyaalaha ay bixiso ama koosaska ay bixiso. Sidaad ogtihiin, jaamacadda waa jaamacad muctaraf ah, la aqoonsan yahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Marka kuliyaadka aan takhasusaadka aan bixino way badan yihiin, ama kuliyaadka jaamacadda ay bixiso waa kala duwan yihiin. Waxaa kamid ah Kuliyat Ashariica Wadiraasaat Alislaamiya, kuliyadaas oo ah umul kuliyaat. Waa hore ayay bilaabatay, laga soo bilaabo 2001-dii ilaa yowmina haada ardada maarata way ka qalin jabinayeen. Marka hore waxaan xiriir la lahayn jaamacad ku taalla Suudaan oo la dhaho Afriqa Alcaalamiya, laakiin wixii ka dambeeyey 2013-kii iyada ayaa waxay noqotay jaamacad dhammaystiran ayay noqotay Umma University. Marka kuliyadda waa Kuliyat Shariica Wadaraasaat Islaamiya. Kuliyadda labaad waxaa weye maaragtay oo kusoo xigta kuliyadda xagga xilliga la bilaabay waa Business and Technology, kuliyaddaasaa ku xigtaa. Waxaa sidoo kale jaamacadda ay leedahay kuliyadda loo yaqaano education ama tarbiya. Waxay sidoo kale leedahay kuliyadda nursing and midwifery, kuliyaddaasna way leedahay jaamicadda. Waxaa kaloo leedahay kuliyadda loo yaqaano ashariica walqaanuun ama law, sharia and law, kuliyaddaasna way leedahay. Sidoo kale kuliyaadkaas oo dhan maxaa la dhihi jiray waxay ka kooban yihiin shahaado ama certificate, diploma, degree, heerar kala duwan, masters, gaar ahaan kuliyat shariica iyo businesska iyo educationka, saddexdaas kuliyadoodba certificate, diploma, degree iyo mastersba way leeyihiin. Gaar ahaan Kuliyat Shariica wa Daraasaat Islaamiya, insha Allahu tacaala February, waxaan rabaa cafwan, January 2028 waxaan bilaabi doonaa PhD ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waa koosaska ay maarata jaamacadda ka kooban tahay. Waxaan hadda ku sugannahay jaamacadda maqarkeeda labaad ee Gaarisa. Wuxuu maaragtay daris leeyahay Jamia Mosque, masaajidka weyn ee Jamia, wadada Sanguri Road ayuu maaragtay halkaas ku yaallaa xafiiskeeda ama maqarkeeda ama branchkeeda. Marka qeybta kalena waxay ku taallaa Kajiado County, waa main campus, halkaas ayuu ku yaalaa. Marka muddo isbuuc ah ayaa waxaan ku sugannahay magaalada Gaarisa. Waxaan sameyneynaa marketing, dadka ayaan rabnaa in aan wacyigelino, aan u sheegno waxyaalaha ay maaragtay jaamacadda ay bixiso. Marka koosaska waan ka warramay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, jaamacadda waxay leedahay barnaamij deeq waxbarasho ayay maaragtay bixisaa. Waxaana naga caawisa qeybtaasi African Education Development Trust Company la dhaho ama qolyaha lagu magacaabo isla jaamacadda una. Marka qof laga tegi ma jirto because of wax ma haysto ama jeebkiisa si ah, qof looga tegi ma laha. Marka iyada oo la fiirinayo duruufta ardaygaas iyo qoyska uu ka soo jeedo iyo danyaridooda ayaa lagu saleeyey barnaamijkaas. Waxaana maaragtay jaamacadda ay bixinaysaa deeq waxbarasha. Ninkii iska bixin karo oo Ilaahay subxaanahu watacaala u fudaydiyeyna wuu iska bixinaya, ninkii kalena waa la kaalmayna insha Allahu tacaala. Marka jaamacadda saddex jeer bay sanadkii wax qaadataa, waa September iyo January iyo May. Saddexdaas bilood baa intake-ga inta badan uu socdaa. Marka hadda waxaa nagu soo aadan September ayaa nagu soo aadan insha Allah 2026. Kaas ayaan hadda u qoryo guranaynaa ama aan usoo qayli tagnay oo aan rabno inaan gaarsiino dadka insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel alla meeshaad joogtaan, online iyo offline, meel kasta oo aad nagala socotaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku soo dhaweyneynaa Umma ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan hal su-aal isweydino, jawaabahoodana su-aashaa jawaabteedana aan idin maqashiiyo. Su-aashaas waxaa weeye: Umma maxaan u dooranayaa ama maxaan ku dooranayaa? Su-aashaasaan rabaa jawaabteeda inaan idin siiyo. Jawaabtu waa tanaa. Marka Umma waxaad ku dooranaysaa waxyaalahan soo socda. Qodobka koowaad waa jaamacad la aqoonsan yahay oo chartered university ah, dowladda Kenya aqoonsatay. Mar haddii gudaha laga aqoonsadana, dibadda de inaad u baxdo way ku fududdahay. Marka arday Umma ka baxay shahaado iyo aqoonsi la-aan, shahaado la-aan iyo aqoonsi la-aan uma rafaadi doono biidni Illaahi albaari. Marka waa meel la aqoonsan yahay, taas waad ku qaadanaysaa. Jaamacado badan oo aan kala mid nahayna way jirtaa, laakiin bal horta qodobkaas qaado, waa kow. Qodobka labaad waxaa weeye Durationka ama xilliga maarata jaamacadda lagu jiri waa kooban yahay, waa 2 sano iyo bar waayo. Inta badan digriga waa 2 sano iyo bar waay, maxaa yeele sanadkii saddex semester baan maaragtay qaadanaa ama uu ka kooban yahay, waa trimester waay. Sidaa darteed 2 sano iyo bar ayaad maaragtay ku dhammayn kartaa jaamacaddii, taasna waad ku qaadanaysaa muddadaa gaaban. Tan saddexaad oo aad ku qaadan karto waxaa waaye xagga feeska. Haddii aanan ka wada yarayn dhammaan jaamacadaha, waxaan nahay meelaha ugu hooseeya affordable oo la agoodi karo ayaan nahay. Marka dhinaca feeskana waad ku qaadan kartaa. Tan afraadood Umma ku geli karta waxaa weye waa meel maaragtay Islamic awo oo environmentiga iyo deegaanka jaamacadda markaad tagto waxaa weye waa barnaamij ku habboon wiilasha iyo gabdhaha ay maaragtay kala saaran yihiin, meesha ay habeenkii baryaan iyo meesha ay wax ka cunaan iyo waddada ay waxbarashada kusoo aadaan, intaba way ka duwan yihiin jaamacadaha kale ee isdhex maaragtay yaaca ah. Marka taasna waad ku qaadanaysaa. Sidoo kale waxaad ku qaadanaysaa Umma University ama aad ku gelaysaa, ma aha jaamacad laga cabsi qabo in la xiro. Jaamacado qaara intii la bilaabay la xiray dhaqaala darid sababteeda. Marka insha Allahu tacaala Ummana taas cabsi loogama qabo, taasna waad ku qaadanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay welcome, ama branchka imaada oo Gaarisa ah ama main campuska oo Kajiado noogu imaada. Aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayna.